Ilhaan Cumar iyo gabar wariyaa oo muddo Ilhaan un daba dhigatay oo meeshay tagtaba microphone kula daba ordayso. Ilhaan hadda waxay ku haystaan lacagteedii, canshuur celintii iyo xisaab celinteedii, xisaab xirkeedii ayay qalada bay leeyihiin. Lacagtii badnayd bay hadda lacag yar ka soo dhigtay, 30-kii milyan bay soo yaraysay. Iyada iyo ninkeedii capitalka haystaan, lacagta ay haystaan. Shalay waxaa lagu hayst guur, maanta waxaa lagu haystaa lacag, hanti. Dadka Maraykanka u cadday dakhligaaga iyo dhaqaalaha aad leedahay. Ma milyaneer baa tahay mise milyaneer ma gaarin? Intaasoo sana, 8 sano, 5 sano, 6 sano ayaa tahay Congress, 30 milyan sidee ku heli kartaa? Maya, accountantigaa qalday, ma qaldi karo. Doodii meel walbaa lala gaarsiy ilaa marka lagu raadinaa oo adiga lagu rabo waa lagu faagfaagayaa. Donald Trump shaki kumaba jiraba canshuurtii la dhuuntay, dood dhanka maba jirtaba, waaba la wada ogyahay, wax caama la ogyahay. Canshuur celintii uu diiday markii hore uu madaxweynaha ahaa, mar dambena canshuurtii oo nambarada ka qaldiyin buu soo celiyay. Waa madaxweynaha Maraykanka, wuxuu ku jiraa fileka Jeffrey Epstein. Macnaha haddaad mooday Soomaaliya keliya qabiil inuu ka jiro, Maraykan xataa qabiil sharciyeysana ka jiro. Donald Trump baa la qab. Soomaalida maxay dhahaan? Laandheere dhaamaano. Donald Trump laandheere baa laan. Donald Trump Maraykanka asagaana baraa umaleeya laandheeraha waxay dhahaan anaga nagu ciyaaraya. Ilhaan Cumar maanta dhan daba socdaan. Waaya Donald Trump waaba karaa, Jeffrey Epstein uu ku jiraa, ilmo yar yaraa lagu eedeeyey, lacagtiyaa lagu eedeeyey, canshuur baa lagu eedeeyey. Hay xitaa Carabtu hadiyada ka qaataa la leeyahay. Wiilkiisa waxaa lagu eedeeyay xitaa suuqa adduunka oo qasmaya cryptocurrency iyo lacagaha isbedelka dhaca, exchange iyo wixii dhan, maanta dhan meel la xiraa iyo nimadaa la galaa iyo waxaasoo dhan qas baa socdo. Macnaha wiilku sodon u yahay, eedayn badan lagu haystaa, isagaa lagu haystaa wadamada Bariga Dhexe inuu maal gashtay. What's going on? Laakiin maxaa dhacay marka? Ilhaan qof caadiya maaha. Gabadhii wariyaha ahayd hore waxay ugu sheegtay inay tahay qof aad u dhaqan xun. Kelmadda, raalli ahaada, stupid bay adeegsatay. Gabadha wariyaha waxay leedahay, maxaad kelmadda igu isticmaashay? Ereyga macnaha ugu dhow waxaan u malayn inuu yahay doqon. Inaan doqon ahay maxaan igu adeegsatay ama qof liidato agteyda waa ka tahay bay tiri. Waan kula wadaagi doonaa. Markaas bel waaye dadka Maraykanku u sharax. Dadka Maraykanku waan u sharxay bay leedahay Ilhaan. Hadda u sheeg daawadayaasheeda inaa adoo liito kuu sheego muhiim ma ahan bay leedahay, waayo marka adiga saameyntaada ay weyn tahay, cilada kalena haysatana midnimadii naga kala daadsan. Laakiin qofka Soomaaliga waa qof dhiiran. Bal iladaa waxaa kala qabsaday Ilhaan iyo gabadhii isku dayday inay handado.
Congresswoman Omar, the last time I spoke to you, you said that I was stupid for asking you about your financial disclosure, but there's some discrepancies on there. Would you like to explain that? How did you make such a big mistake on
I still do think you're stupid for asking me anything.
I am?
Yes.
Well, what about the American people who are wondering how you made such a big mistake?
I have Explained to the American people.
What's the explanation?
I have given them the explanation.
Do you want to tell our viewers? Because they're
I don't want to tell you jack shit. How about that?
Okay.
Okay. Have a good day.
Maalintaada ku wanaagsanaataa lahay qof liidataa tahay anima ay taagan taha waa tahay.